Waxaad moodaa dad badan inay ka maqan tahay kalsoonidu, oo matalan la moodo sidii xildhibaanka wax la yeeli karo oo kale. Haddii cid lagu eedeeyo musuq, ma aha macnaheedu sir ciidan baa baxday iyo wax lagu meeraysta maaha. Xildhibaan Maxamed Abiib waa xildhibaanada ugu firfircoon golaha wakiilada.
Daawadayaal, weli waxaan ku sugannahay xarunta baarlamaanka Somaliland. Waqti xaadirkan waxaa dhinacayga taagan xildhibaan Marine. Xildhibaan, ku soo dhowow telefishinka Sahan. Maanta bulshadu waxay ka sugaysay inaad ka gun gaadhaan eedeymihii loo soo jeeday xildhibaan Maxamed Abiib. Maxay isbedelay, xildhibaan?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam. Wax badan oo isbedelay ma jiraan. Waxaa la sugayay in xildhibaanadu soo wada xaadiraan. Nasiib daro, waxaa buuxsami waayey kooramkii uu u baahnaa ama guntankii uu u baahnaa go'aankani, oo ah saddex meelood oo laba meelood, 55 mudane inay fadhiyaan bay ahayd si go'aan looga gaadhi karo. Markaa tii baan soo buuxsamin, laakiin insha Allah way iman doontaa.
Xildhibaan, guddiga joogtada markay jeedinaysa warbixinta arrintaas sharci darre ku tilmaantay, xildhibaanada badankooga arrintaa way la qabaan. Haddii xildhibaan arrintaas sharci darre ay tahay, xeer ilaalintii xildhibaanka dacwadda ku soo oogtay maxaad ugu yeedhi weyno aad ula xisaabtami weydeen?
Marka u horreysa horta dee waxaa u baahan in go'aan laga gaadho kama dambaysa hawshani. Tallaabooyinkuna markaasay u kala horreeyaan baa loo kala qaadi doonaa. Waxaad moodaa dad badan inay ka maqan tahay kalsoonidu, oo matalan la moodo sidii xildhibaanka wax la yeeli karo oo kale. Xildhibaan Maxamed Abiib waa xildhibaanada ugu firfircoon golaha wakiilada. Xildhibaan aan uga baqayo golahanna maaha. Markaa maxaa wax loo tallaabo looga qaadi waayey iyo waxaas waa wixii ka dambeeya weeye. Markeeda iyo miligeeda aynu sugi doonaa insha Allah.
Waxyaabaha lagu sooday xildhibaanka waxaa ka mid ah inuu la kulmay madaxda Soomaaliya, sidoo kale inuu ciidamada ka hadlay. Bal eedaas aad wartaa, xildhibaan?
Ciidamada qaranku waa dee ciidamadeenii weeyi, waa naftooda hurayaal. Waxa weeyaan maalin iyo habeenba waxa ay u taagan yihiin waa difaaca qaranka. Xildhibaanadu waxa loo soo doortay waa danta guud weey, waa ummaddani inay u korjoogteeyaan wixii, ma garanaysaa, la isku ogaa sida loo fulinayay sida kale. Dhaliisha markaa mudane uu jeediyo ma aha macnaheedu inay tahay dhaliil ay leeyihiin ciidan. Waxaa la dhaliilaa waa siyaasad weey. Waxaa la dhaliilaa waa siyaasad. Haddii cid lagu eedeeyo musuq, ma aha macnaheedu sir ciidan baa baxday iyo wax lagu meeraysta maaha. Lanooma soo dooran dee inaanu halkan ka sheekayno ruwaayadee. Waxa lanoo soo doortay waxa weeyaan waa dantaa qaranka. Amniga ciidankaa ka mid ah, go'aamada laga gaadhayo howlgelintoodaa ka mid ah, tallaabo kasta ayaa loo soo doortay 82-kan mudane. Marka maaha ciyaar waxa loo soo doortay.
Xildhibaan, su-aasha ugu dambaysa, 82-kan xildhibaan, sababta xildhibaan maxaa loo bartilmaameedsanayaa ee dacwadda lagu soo ogay maxay tahay?
Dee hal xildhibaanun baa lasoo dacweeyey. Miyuu ku hadal adkaaday xukuumadda oo way qaadi kari weyday? Wax kalaa jira, iyadaa waktigeeda kusoo bixi doonta. Laakiin waxaa hubaal ah Maxamed Abiib inuu xildhibaanada kasbaday sumcad badan xagga bulshada uu ka mid yahay baa hubaala. Markaa annagoo isku reer Awdalana, taasi sharaf gooniya bay noota.